Ka badan ma socon karno, gaariyaa raacaynaa, waa iska xaroonaynaa. Meeshaan laba xabaa noo shidan, mukeef iyo marwaxad. Waxaan saarannahay dhikilo. Dhikilo micnaheedu ayaga dhakado iyo dhikilo maxay ku kala duwan yihiin? Kadhado iyo dhikilo. Kadhado waa askari jiife, dhikilana waa bajaajta Boosaaso. Marka alaabtan dayaca iska saarannahay saan haddaan dhaho. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan joognaa Boosaaso. Kuleelka iyo meeshaan micnaheedu waa fahmi la'ah. Kuleelka wuxuu maraa 39. Marka duur haddii la gaaro meequ noqonaa? 40, 42, ma ogi. Waxaan imaanay meel meeshaan maqaayada imaanay, maqaayadaan ka quraacanina. Kadib markaan quraacano magaalada gali doonaa, waana arki doonaa kolley waxay Boosaaso nagu soo dhaweyso. Nala socda insha Allah. Quraac maxaa yeelay? Meeshaan soo galnay meeshaan. Xilligaanna waa 3 saacyo. Marka waxaan ka helaynaa arkaynaa. Quraaca u baahan nahay, wax weliba iska qalalal. Carabow, meesha ma la xire?
Ay ay.
Ma la xire?
Warday meel jooga miya?
Ma la xire micnaa ma la iska dhaaf? Hadda waana soo fiirisay, waa iska jeesatay. Maxaa yaalo?
Shaxna wax kale ma yaalaan.
Ah. Sawiradaas ma yaalo? Waxaa meesha ku sawiran wax shaah bisaa yaalo. Burka weli miya? Haye, waa mahadsantahay, banaanka aadayna. Waa lagu sawira meesha, laakiin lama heli karo. Marka meel kale aadayna, banaanka ka doonana. Nama nama banaanka aadayna. Waxuu ma yaallay? Maxaa keentaa? Quraac ma taallaa? Ya quraac, quraac, sharaab maaha. Sharaab see yeelina? Bismillah. Waraa Boosaaso lacag ma rabaane. Reer Boosaaso lacag ma rabaane ya.
Kuleelkaa soo karay in wax sameeyaan bay diidan yihiin baasi.
Kushiinka waa kulushaa miyaa macnaha? Maqaayadan wax ma yaal haddee dhahan ka hor.
Ya. Hadee.
Wax ma yaal haddee dhahan ka hor. Dukaan kulaha.
Dadka.
Reer Boosaaso aad i daawan jireen.
Guriga ku ay sheegaysay shaar soo fura saa shaqo u hesho.
Ah.
Wax laag soo dulmi ma.
Waa dulmi cad, weliba dulmi cad. Qof dhanoo noolaa waxaa la dhahaa
Kan hoo ugu baahan yahay.
Si aa lacag u hesho ama si aa shaqo, wacalaykum salaam, si aa shaqo u hesho waa inaa dad keentaa. Marketing noocaas lagama shaqeyn karanayo. Waxaa joognaa suuqa Boosaaso, weliba suuqa meeshaanu ka bilaabanaa. Sida aan ku u jeedo dadka si u badan yihiin isgooskan afaridooda la lahaa. Quraac iyo waxbaan rabnaa, waa laanahay weli. Ma aqaan xilliga quraacda in laga taga umaleyna. Subax hadda waa laga tegay, barqaa la maraa. Marka suuqa ka tegaynaa, meelahana wax kafee iyo waxaan cabna ka raadsanaynaa, kadib toosaa u dhaqaaqi doonaa insha Allah. Suuqa wax yar ku lugeynaynaa, kadib waa gaari qaadan doonaa.
Maasha Allah.
Waa meel ciyaalka xaafadda habeenkii ah.
Inta laaga waxa.
Ya. Ciyaalka xaafadda.
Maasha Allah. Rooti oo kuleelkan iyo qoraxdan lagu wado qaabkee u cunay?
Waa kan hadde.
Kuleelkan asagoo dhex yaala see u cunaa marka?
Ya.
Mise deb ahaan u isticmaalaya?
Dab kole kole ku dib socon.
Kuleelka debow ku yahay miya? Boosaaso Bilan. Magaca Bilan macnaha Gaalkacyo Bilan.
Bilan waa wax.
Bilan wax
Baska raac.
Naar waa baskaas.
Ay muuqaal ku duwan.
Wax Bilan dhikilaa raacayna.
Waa may.
Dhikila ma ku haysatid?
Ruux dayaca kol xuntaa.
Dayac ma ahane, waa sharing is caring, brother.
Baska intaa lagu raacay kaa weydiin.
Dhikilo naga haysaa bas caasigaas Xamar oo nagu dhiba.
Caasi Xamar intaa lagu raacaa.
Ya.
Lagu raacaa.
10 senti waa ama 0.1 ama 0.2 waa. Saan haddee tahay Boosaaso, saan caadi waa lagu noolaan karaa. Saan wax ka dheeri inay lasoo baxdaa daran ma ogiye. Saan waa lagu noolaan karaa.
Saan waa caadi.
Saan waa caadi. Waxaa daran wax saan ka adag inay lasoo baxdo, casharo waaweyn oo aan ka bixi karin. Alaabta Hindida ay wada samaysan ayada.
Maalintii gudaysiga Garowe kala Nolosha hoosaa baaba'day.
Ya.
Garowe waxaa ku nool burjuwaasiga maarkol oo dabaqada sare oo ku nool.
Ha. Meeshaana nolosha hoose ay ka bilaabataa baasha. Laamiga caadiga nafsiisa. Markaa meeshaan buuq waaye.
Suuq waaye.
Islaamaha inay ku tuurayaan maarta. Isgooska magaciisa?
Ama waa kala garanaya.
Ma taqaanid? Carigaa la lahaa iska baraya.
Wax ayaa ku baray.
Ya. Waxa ayaa ku baraya. Kaale. Kaale bow.
Kale.
Noo weydii. Saxaab, isgooska magaciisa?
Ya.
Isgooska magaciisa?
Istaanka Carmaan joogaa, istaanka Carmo.
Ya?
Istaanka Carmo, Carmo.
Istaanka Carmo. Istaanka Carmo marka waa waxa waaye
Meesha Carmo laga baxo.
Laga baxo boseejada.
Carmada oo soo marna.
Boseejo maxaa u taqaanaa horta?
Istaan.
Ya?
Istaan.
Xalaya mar waxaan ku dhahay qofaa ila hadlaya boseejada. Marka waxaa lagu dhahay qofkaas weydii boseejo ma yaqaanaa wax laga wado. Ma iska dhahday mise inuu fahmaa laga yaabaa? Marka waa fahmay. Boseejo waa fahmay.
Luuqado badan baa aqaana.
Lahjada dheh. Iska dhaaf.
Haddaad tiri waxbaa liiga helayaa saddex.
Inta laga tan buuq waa inta.
Hal mar soo
Ya. Laamiga caadi naga soo. Istaanka Carmo. Magaaladan wada baabuurtaa maxay tahay? Ma raacnaa? Say u kululaatay hadda ogaan lahayd. Kulayl. Bis. Dab waay dab. Maasantahay. Ah, waa kaa qaaday. Ah, waa lagu fahmaya misleen. Waa lagu fahmaya misleen. Cabdirashiid.
Sidoo kale
Ma caadi waa.
Suuqan weli lama furin.
Qofta waa aamusan tahay maanta. Aad u xiran yahay maanta.
Maanta suuqa waa xiran yahay. Inta laga bax. Horta kafee inaa cabo maho. Markaan kafee cabaa hadli karaa. Ya. Meesha dhismaha uu ka socda hore waa.
Loo qaba.
Haa.
Wallahi meesha see ku tagnaa marka dekedada meelaha ma joogteen.
Waa raacayna, dhikilaa raacayna.
Halkaas ka baxaa dekeda laami.
Dhikila laamiga ka raacayna. Kuleelkan buuq maba kuu laabtee. Waxaan hadda sii aadaynaa meel kale. Cabdirashiid ayaa la socda. Waxaan la hadli la'ahay kuleel waaye micnaha. Haddana hadda soo baxay xilli oo hadda aan soo kacay. Kuleelka jira awgiis ma hadli kartid, laakiin waxaan rabnaa inaan baroobeeno dhikilo inaan raacno. Cabdirashiid oo dhikilo meeqaa lagu raaca?
Anigu waa weli saas uma raacin baa.
Weli ma raacin.
Ogaan.
Maanta ogaana dhikilaa raacaynaa. Dayac waayo dhahay ninkan. Marka dayac ma aha, dhikilaan raaci doonaa ilaa iyo meel aan kafee iyo wax ka cabnaa aan raadinayna. Ilaa iyo hadda waxaan cunno ma helin, cabaanaa soo soconay.
Dadku waxayna dhaheen mataqaanaa. Idigaa xilli dambe soo kacay, quraacda iyo qadada waqti miyaa lay kala leeyihiin.
Micnaha waqti hore ku kala baxeenba.
Qofka maqaayad markuu miyaad miisu wixii helayn.
Saakay inaan soo baxno waa rabay waqti hore, 7da subaxnimo, laakiin way noqon weysa. Hadda soo baxnay. Kilo haddayna dhaaftay.
Iyo koofiyad maxaa soo qaadanaysa?
Koofiyad marabiye.
Horta dhididku waa is aragtan.
Waxaan maraynaa waxaa la dhahaa xarunta dowladda hoose ee Boosaaso. Dowladda hoose ee Boosaaso maraynaa. Xagga waxaa ka muuqda
Geeska waxaa la dhahaa gaaca.
Gaaca. Madaxweyne Deni aa ujeedaa. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la saaray afaafta meesha ugu sarreysa ee Gaaca kadib markii dalka uu ka dhigay xasilooni iyo qurux.
Halkaasna astaan waaye.
Intee? Astaanta doonta.
Muuqaalkan ugu. Qoraxda miyaa raaci karnaa ilaa oko oko oko.
Hadda ninkaa muu socdo.
Kuwaas.
Kilo. Kuwaas inaan raacnaa rabnaa. Baabuurtaas waa sugaynaa, laakiin anaga jidkaan rabnaa, meeshaana u istaagaynaa, wixii noogu imaado intaan ka raacaynaa. Dhikilo baseejo maba ka baxdee.
Roob waa.
Darawal ma ku jira? Tan raray qaadi rabtaa. Tanaa raaca kaale. Adig ma gadanaya macnaha? Beec ma urtay, ma kortaa? Sugade, ha iska raacin, ma darawal ma saarnaba. Mid caadi socotaan sugaynaa. Bajaajka Boosaaso inaan tijaabinaa rabnaa ama dhikilo. Marka meelaa u taagannahay ilaa iyo hadda waa la'nahaybo. May soo leexata baasha. Asalaamu calaykum.
Cabdisalaam.
Ma fiican tahay? Khayr waay.
Maasha Allah.
Dhikilo meeshaan ma soo martaa?
Kilooyinka?
Haa.
Haa, waa kuwan.
Saan laamiga soo maray ma?
Haa. Kila sugaysa soo ma?
Haa.
Kana ba dhaqaaqaysa.
Kaasaa u yeela.
Ya, kilooyinka.
Yaa diiwaan gelinaya? Anaga dowladda maana macnaha. Saaxiibo, meeqa waa?
Ya.
Meeqa lagu raaca?
Gaariga.
Haa, waxaan rabnaa Bun House.
Go.
Haa.
Ay laamiga ka shaqeeya.
Laamigaas, laamiga ma aadid?
Ya.
Kan ma aadid?
Ingeel micnaha ya.
Ingeer ma ahane, laamiga ma tagtid miya?
Bay.
Haye.
Laamiga kana aaday.
Kala wareeg.
Kana aaday.
Ka?
Hadda xagee rabtaa?
Annaga Bun House baan rabnaa.
Meel waa igu aragtay. Waatana alaabtan. Haye.
War hay, maxay dareemaysaa?
Dayac. Dayac baan dareemayaa. Dayac maa walaa, alaabtan waa ku heystaa. Waxaan saarannahay dhikilo. Dhikilo micnaheedu ayaga dhakado iyo dhikilo maxay ku kala duwan yihiin? Kadhado iyo dhikilo. Kadhado waa askari jiife, dhikilana waa bajaajta Boosaaso. Marka alaabtan dayaca iska saarannahay saan haddaan dhaho. Meeshaa rabna waxyar ka dhiman. Boosaaso hanfi iyo kuleel male, waa diiday. Hanfi saxa Boosaaso ka jirta, sax maqaskaa kugu dhagaaya, wallahi wadnaha ku qaadqaadmaayo. Laakiin xilligan lama imaaday igu dhaheen. Aniga I don't want peace, I want problems always. Boosaasaan dhex taagannahay, dhikilaan saarannahay. Kan garoonka miya? Haa, shuhadada. Ninkaan meequu naga rabaa?
Weydiin ama ka dhigay. Markaas ogaanaa qiimaha lagu raacay.
Qiimaha lagu raacaya ilaa hadda ma weydiin, mana ogin. Waana weydiin doonaa.
Koorta way leedahay.
Ya.
Tuur way leedahay.
Maxay leedahay? Koorso saxay leedahay oo toos kuu geenaysa idib. Annaga koorso toos muu soo bixin, waxaan ku soo baxnay, waa iska soo raacnay haddana meel dayaca.
Dhaafay.
Joog, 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 joog.
Waa dhaafta, waa dhaafta.
Waa joognaa, laakiin meel dayaca saaran nahay. Ninkaan lacagtiisa u tuureynaa, haddana inaan ka degno waay. Saaxiib, lambarkaa inoo sheeg.
Wadda Bun House wataa.
05.
72.
Haye.
55.
Haye.
03.
Imis waay?
0.5.
Waa ware waryaa.
25, 25.
Waa soo socon karnay, meeshaa naga soo qaaday.
Waa 25, 25.
Haddaadan si taxtaa baabuurka waa riixi karnay. Maxaa kaa qaldan?
La hadalday.
Maxaa kaa qaldan?
Weydii.
Maxaa u weydiiyaa?
2.5 oo laba koob shaaxe.
War laba koob shaaha maahane, ma waalan tahay?
Maxaa dhawaaday? Meel qaali ah waa ku socotaabe.
Meel hee?
Waa diidaysaa.
Meel qaali kuma socona. Hay, waxaa ku qoran Khaalid.
Waa Khaalid maxaa aaday?
Aad u mahadsantahay. 0.5 kaaga waa kuu diray, kana raalno halaa muran ku geliya.
Muranka buu ku tala gashay.
Ah.
Wuu naxaa, meel qaali ah u socotaa.
Wuu naxa wallah, meel qaali u socotaay. Maxaa kaa qaldan kulaa? Meel qaali inta ugu socdaa? Meeshan maqaayadan caadiga u socdaa, mukeefay leedahay. Sababta maqaayadda Sababta maqaayadda wariyaa farmaare xamar.
Hada hal qof ma joogin. Hada hal qof xal ma joogin. Bal caawa caawa.
Sababta maqaayadan aa u imaanay, mukeefay leedahay iyo marwaaxada iyo marka mukeefka iska galaynaa, kafeeha cabeynaa, xoogaa qabow intaa ku qaadanaynaa. Waatan maqaayadda, waatan Bun House.
Makaa leexinay. Waxaan soo galnay Bun House. Meeshaan laba xabaa noo shidan, mukeef iyo marwaxad. Fiir. Mukeefkaas iyo marwaxadaas micnaha dabdamis caadi waay, waa dabdamisaa lagula soo gaaraa. Haddaad meesha soo geshid horay waa lagu shidaa labadaas. Ha hadlin, kuleel leh ha sheegin bis. Kaamiradii wax waa ka duubi la'ah, aaday u kululaatay. Marka Boosaaso hadda kadib salaadii hore subaxi iyo maqribadii waa ishaynaa, waa isfahanay. Maanta waa siranahay caafiyo. Muuqaalada kale xiga waxay noqonayaan si hore ama habeenkii inaan duubo. Boosaasaa joognaa, jawigeeda aad u kulul yahay. Xilli qaldan anaa imaaday, xilli dadka ay xagaabax u aadeen aa imaaday. Marka anigana waa usoo xagaabaxay. Waxaan soo doontay kuleelaa soo doontay. Xamarna qabow waa ka jiray iyo baraf baraf aad u yaalla. Marka I don't want peace. Waxaa soo hormaray saxankiyaa soo hormaray ya saxankiyaa soo hormaray. Kubishiinka la saari lahaa miya mayaan?
Malabka iibi.
Sokor waa iska ilaali.
Ya.
Sokor waa malab maaha.
Maxaan galay?
Xamaraa ku sameynaa.
Ya.
Xamaraa ku sameynaa.
Waxaan gaadanaha miya?
Malab umaleysaa ma idinka?
Ah.
Reer Boosaaso waa idin salaamay, kuleela igu soo dhaweyseen, laakiin waxaan tagi doonaa biyo kulule. Biyo kulule ma dhowda?
Xogaa yar magaalada jiraan.
Biyo kulule waa tagi doonaa, waa raadin doonaa bis. Boosaasaan joogaa. Wallaahi maanta ma la kala harayo. Biyaha mujeda kii afraada marooya. Arrinta ugu cajaa'ibsanaa waxay tahay waxaa la ii shiday laba xabo, mukeef iyo marwaaxad. Marka waa u sheegay ani, waxaan dhahay, "I'm not going anywhere, meeshaan maka baxooyo." Ilaan intaa banaanka soo socday kaamirada waa qarxi rabtay, moobeelkana wuxuu igu dhahay, "Saaxiib, temperatureka kulul, hadda mala isticmaali kara, mashquula ahay, igu soo celi." You know what I'm saying? Moobeelka amara ku siinayo. Wallahi wallahi macquul maaha. Boosaasaa joogaa, peace, laakiin nabad ma jirto, kuleelaa jira. Hanfi iyo kulayniyo baraf male dhulkayni inaga haleyne. Dhulka markii hore waa haleysnaa, markii hore waa hanfi lahaa. Marka waana la qayaanay heestaas, waana lagu qayaanay. Boosaasaa joognaa. Xilliga kulaylka digriiga wuxuu maraa hadda, sug, digriiga Boosaaso 41. Bismillah, naar caadiya, wallaahi bilaah, naar naar hadda xilligan. War orod nagu xaray.
Xaafadda tagnaa toos.
Waa xaroonaa, waa xaroonaa, galabtaas waa bixinaa.
Sideen ma tagtaan aniga?
Xaafadiina ma tagto.
Magaalada wada cidlo ah. Hindustani kabaab iyo annagaa socona bas.
Ya intaa fadhiisanaa, war waa xaroonaynaa kuleelkan. Bismillaah, waaba toosa u seexaninaaba.
Qabow magaalada.
Ka badan ma socon karno, gaariyaa raacaynaa, waa iska xaroonaynaa. Weliba shaqooyin badanaa noo yaallo, muuqaalo inaa gedino. Marka meeshaan kuleelkan ma sii taagnaanayno, mana la lugeyn karo. Inaad seexatida ku khasban tahay ama inaad kuleelka ka xarootid. Xarfaantii ila socoto waa kaa xagga sii galaya, ujeedaa qowga xaggu kusii dhuntay. Laakiin aniga xoogaa waxaan isleeyahay bal asxaabtaada la dareen kuleelka idinkoo maqan ama daawanaya inaan kuleelka idinla qaybsadaa rabaa. Haddaa maqan tahay iyo haddaa joogtaba, Boosaasaa joognaa, waa garoonka Shuhadada Stadium. Meeshaanna waxaa ku yaala Hotel Maamuus. Inta yarta ee aan gaariga sugayna saa u dhidid noo ujeedin. Bismillah, waraa meesha waa kulushahay, waa naar caadiya, naar.
Kaamiradan aad u kululaatay loo arko.
Kaamiradan iyo teleefonka isku mid waa, kuleelku waa dhibaa.
Anigu hadda Ana hadda kayga Apple black waaye kowdha haddana.
Mobilka khadka haddaa iska xidhid ma.
Anaa la yaaban mara u qooya marka chargerka gelinayo.
Kaamirada waa la iska dimiyaa, waxaa la iska dimiyaa khadkaa la iska dimiyaa.
Khadka iska xira dee, waxaan saaraa faleyd marka chargerka gelinayo. Suuqa.
Boosaaso waxa ugu badan ee laga qayliyo waxaa waaye kirada AC-ga, micnaha korontada bishii waxay keento waxaa lagu dhuftaa 0.64. Muqdishona waxaa lagu dhuftaa point 41 aan umaleynaa, 0.4 aa lagu dhuftaa. Marka su-aasha isweydiinaya waxay tahay, Muqdisho oo kale waxaa heshiiyey dadka oo qolooyinka korontada saddexda, Muqdisho, Blue Sky iyo Beko u heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen inay ka dhigaan 0.6, may 0.4 inay ka dhigaan. Meeshii laga rabay inay tartamaan, ay shacabka qofba qofka kale u hanto, laakiin waxaa lagu heshiiyey in qiimaha saas uu u go'naado, saas lagu kala qaato. Marka Boosaaso imaada, Boosaasaa idin baahan, meeshaan 0.6 aa lagu dhuftaa, waa raaxaysan laheedeen. Qaali waayo. Guri haddaad degtid waxaa laga yaabaa bishii korontada inay kuu keento $80, $70 ilaa $90. Kiradiina waa ku dheertahay. Boosaaso igu soo orod maaha.
Sokortiisaasoo ka wataa.
Hor dadka meeshaan wuxuu kuleelka jooga ma
Nolol kale inay jirto ma maleeyaan.
Waxaa lagula tartamaya.
Hadda biyaha hadda haddaa cabtay isla automatic bu jirka wuu soo baxayaa.
Waxaan dhex joognaa Boosaaso.
Yaraan.
Hadda hal qof socda ma arkaysid, magaalada wada cidlo, dadkoo dhan way xaroodeen. Sida ujeedidba laamigaas ma ujeedaa wax socda? Ma ujeedaa gaari bisaa socda iyo labada qof oo annaga camal wareersan. Kuleelkan xal ma leeyahay? War dadkiinan dibadaha ku nool, xoogaa Ingiriisaa ku hadlaa wax yar, aan dadkan oo caddaanka, dadkan caddaanka lacalla inay arkaana laga yaabaa. Is there any solution of the heat is very very high. The temperature is almost 41.
And we know nothing about, we know what to do, we don't know what to do because of the temperature is very high. Every June, July and August the temperature is massive. So what can we do? Can you help us, the scientists, please? And intaas u fasira dadka Ingiriiska si fiican u yaqaano, Ingiriis kale oo waaweyn kusoo qora. And maxaa lagu bedeli karaa science ahaan cimilada noocaan ah oo gaaraya 41 degree? Maxaa yeelay magaaladii dhan cidlo waa hadda Boosaaso, xilli duhura wax socdo ma leh. Ninkan anagoo kale waa baddu u socdaa malena, waa la kala xarooday magaalada, waa la isu jaakiray.
Qof badda, qof ag jooga caadi.
Badda waa ka qabowdahay.
Waa la isu jaakiray, badda qawmi ah caadi la isugu jaakiray, waa la kala xarooday, qof walba qofka kaloo kala dhuntay. Laakiin annaga waa wareegaynaa weli. Biyaa rabnaa, biyaa meelahan ka qabsananaa, kadib annagana waa xaroonaynaa. Aaw badda?
Horay. Meeshaan Boosaaso jaamacad waaye.
Sax.
Saasoo tahayna haddana hooyada ee Puntland waaye.
Saan hooy ma hooyada waa kulushaa markaas.
Aad u weyn.
Dad waxay soo saareen.
Way dadka waxay soo saaraysaa dabeecado kala duwan leh. Magaalooyinka kale behaviorka iska kala duwan.
maya. Boosaaso haddii hooyo tahay, hooyadan waa kulushahay, hooyadan dadkii aad u garaacdaa.
Ah, maskiin miskiin korisa waaye.
Eedabay noo yeeshaa.
Imagine qof waxaa iska imaanaya iska xayraansan. Xaggan wuxuu ka tegayaa marka isagoo xoogaa jeebka wax ugu jiraan.
Sax. Ani hadda ma degaa.
Shaqaalaha wuxuu badanaa haddeer intaan summer timeka lagu jiro waxa ku soo haraya dad adigu shaqeeya iska xoogsata ah.
Waxa ugu badan ee qofka uu shaqo ama ka taajiri karo maxaa ka mid ah meeshan?
Waa iska xooggiisa, dhididkiisa inuu shaqaysto. Maanta haddeer Dhalinyarta haddeer iska tahriibayso kale.
Xoogga meel walba la aadi kartaa.
Waddanka wallahi nimca taalla. Qof walba wuxuu leeyahay maanta waddankiisa raba inuu ka shaqaysto. Ay xirfad ma weynayo qofku, waa inuu IQ-giisa tuujiyo, maskaxdiisa tuujiyo. Meel uu ka shaqaysto iyo xirfad adigu waa idea la imo keliya ku socodsiiso dadka kale. Wax waa ina fikirkaaga gadi ka dhacdo.
Aniga taas waxbaa ku darsanaa. Dhalinyarada tahriibaysoo kale waxa ay waayeen micnaha madax u nugul, madax ka dhaadhicisa waddanka wuxuu yahay, madax ka dhaadhicisa, iyo dad lacag haysto waxaa jira waalan oo ilmaha micnaha waddanka ka burinaya. Hadda cunuga waxaa laga yaabaa 5000 halaysiiyo hadduu dhaho oo ganacsi ku fikiro, 5000 cid siinaysa malaha. Haddii waa shaqeynaa uu dhahana, shaqadaas 5000 iska dhaafay, 10,000, 2000 ma ku keeni karo.
Waa sax.
Marka wuxuu u baahan yahay mar walba qofka wuxuu u baahan yahay in garabkiisa la istaago, dhaqaalo la siiyo, fikirka uu keenana la maalgeliyo. Laakiin haddii qofka dhalinyarada uu fikiro oo shaxaad iyo si kale uu 2000 ku keeno, shaqadii 2000 markuu ku bilaabo, agtiisa waxaa ka furaya nin taajira lacag haysto laakiin fikirka aan ahayn. Cunugaas fikirka uu keenay wuxuu ka dhigaa ganacsi weyn oo ka dhigaa meel weyn oo furanaa. Marka cunugii waxaa arkaya afka taagayo oo afka leerinayo, ganacsigii yaraana ka
Hadee fikraddaas inay kusoo dhacdo hadda ma aha. Haddeer tiinkan hadda generationka hadda socda, dhalinyartan xoogaa kaskii baa moodaa inuu ka dhintay.
Ma ka dhiman.
Waxaa keenaysaa educationka hadda.
Generationka hadda ku sheega, generationka hadda waxa dilaya waalidka waa cunuga markuu
100% weliba waalidka gaar ahaan.
Cunuga markuu kuu imaado, haddii uu ku dhaho hooyo ama aabbo waxaan u baahanahay 5000 ama 10,000, ganacsigaas ii maalgeli, ma loo maalgelinayo, shibaa laga dhahaa. Marka waxaa dhacaysa cunugaas inuu ka cararo hadhow. Marka 10,000 si qasabaa ku dhiibaya waalidka Ka badanay dhiibayaan.
Ka badan baa dhiibaysa. 30,000 oo kale laga yaabaa inuu dafuu kaa qaato.
Marka Marka hore iska sii cunugan. Haddaaba lacag haysid aa og tahay uu asagana kugu ogyahay, ilaan ogaal uu kugu ogyahay lacagtaas kugu weydiiya. Haddaaba haysid sii, kulana xisaabtan ku dheh, la tali, waalidkiisaa tahay.
Haddeer kaba soo qaaday qofkii secondary levelkii buu dhammaynayaa. Secondary levelkii markuu dhameeyo, haddana uu jaamacaddii tertiary levelkii isagoo wada, wuxuu bilaabayaa, imagine inuu yani kaska iska dilo, dhaho iyahow maxaa maanta wax ka baranaysaa? Beri mustaqbal la'aan baa noqonaysaa, shaqa la'aan, halkaas iska soo fadhinaysaa. Kaskii buu iska sii dilayaa. Waxaa dhacaysaa hadhowdii qofkan dhalinyarta ah inuu maskaxdiisii iska dhaadhacsiiyo, cidna waxba kula qabsiimayso, cidna waxba kula Haddeer marka waalidkii hadhow waxay ku leeyihiin hebelna waxaasu soo bartayoo wax anfacaya ma ahan, wax u qalmo ma ahan.
Berri meel cidlaa kusoo dhacay.
Skill bilow. Maanta haddaan jaamacad dhameeyo, Automatic maaha inaan toos xafiis dowladeed ama meel shaqo dowladeed intaan helo.
Cabaar Inaa wareegtid waa.
Haa, toos inaan u helo oo nolosha daqad ku raaxaysto. Ninaan rafaadin ma raaxaysta baa layidhi. Marka hore waa inaa usoo jabtaa macaanka nolosha, soo aragtaa, soo rafaadaa. Ka bacdi hadhowdii aad aragtaa ama aad aadaa adoo soo jabay, markaasaa raaxaysataa. Haddeer maanta haddaan booskayga aan markaan ku sugayo kale, waa inaan xirfad la imaado, meel yar ganacsi bilowdo. Wallaahi waxaan garanayaa waagii hore macalin la iga sheekeynaya, wuxuu yidhi, jaamacad baan dhameeyey, kaskaygii baa isiin waayey, gurigii aan 12 sano wax kusoo baranayey, haddana 7 sano kaba soo qaad, 9 sano, 19 sano oo jaamacad ama waxbarasho oo ku jiray, canjeerada dib uga sii cun. Ima siin. Marka buu yidhi, kaskaygu rinjiilaan noqday, guriga Rinjin jiray, garash baa kasoo shaqeeyey, wadeefa waxaas inaan ka dhuunto shaxaad iyo inaan dadka waalidkii jaam kusii dul ahaado.
Wuu ka cararay.
Hadhowda booskaaga isagaa iska soo baxaya aakhirka. Ilaahina wuxuu yidhahda dee qof walba ku waari maayo Dhibta.
dhibta.
Marka qof walba dee Ilaahay baa wanaajinaya. Intaa Ilaahay tawakalsatid, iskana cibaadaysatid, ninka dhalinyarta inuu skill ama xirfad la yimaado oo idea, hadhowdii dee qofkii dhaqdhaqaaqaya maanta haddaan dhaho anoo hurda waxaan samaynayaa, waa cibaada, waa ducaysanaya, Ilaahay waa baryaya, wali aqbalaya haddaadan tukano dee salaad Acmaashi camalkii wanaagsanaa aadan la imaan.
Maya. May.
Ninka dhalinyarta wuxuu samaynayaa marka isagoo jiifa buu hooyadiis leeyahay, lacag baan rabaa iyo waxaan rabaa inaan halkaa ganacsi ku sameeyo. Aydhihii la imow, xoogaa wax dhaqdhaqaaji.
Waalidka dhaqdhaqaaqa ka arko.
Markuu arkay inuu gobolka dhididka ka socdo, uusan waxba isla hayn, markaas wuxuu is leeyahay waxa laga yaabaa de wixii waa wixii ku dhalay, waa dhiiggaagii, inuu ku damqado oo ku dhaho, niyow aan caawino,
Aan garabkiisa istaagno.
Mawlo kuusoo deyn qaado oo wax sponsor kula siiyo, kula fangareeyo, ka bacdi hadhow waxaas uu kuusii socdo. Laakiin hadda generationka hadda jira waxaa drugskiiba intii aduu kaska intuu iska dhimo, Kaskii baa ka dhimanaya.
balwoodi.
Waxaa arkaysaa qof tertiary level oo aduu jaamacaddii ku jira, jaamacadda hadda ka soo baxayaa, halkaasuu fadhiisanaya, waxaan sameeyaa garan waayey buu leeyahay, halkaasuu iska fadhiisanaya, fadhi kudirka iska samaysanaya. Ka bacdi qolaa ka faa'iidaysanaysa, drugs buu bilaabaya.
Haddana waxaaba jiraba ilmaha noocaas oo kale waxaa ka faa'iidaysta dad muqallasiin ah oo jooga waddanka.
Oo dee horta qofku teen age markuu ku jiro, teen Age markuu ku jiro ninka dhalinyarta ah, IQ-giisa 100% si sikiina baa lagu bedeli karaa, oo dee daqadii baa bedeli kartaa.
Free aa lagu wadaa qofka, free aa qofka lagu wadaa.
Ama falal kale u adeegso, wadeefa aad meel kale u adeegsatid, IQ-giisa si sikin ah baa ninka dhalinyarta Haa, wax waa laga dhaadhicin karaa 100%.
Wax waa ka dhaadhicin kartaa. Aad u mahadsan tahay. Still waxaan joognaa Boosaaso, weliba waxaan wareegaynaa areada xeebta, waxaan ku laabanaynaa magaalada, biyo iyo waxbaan qaadanaynaa, kadib waa iska xaroonaynaa. Ilaa xilligan magaalada wax socda male, anaga bisaa socona. Marka annagana waa iska xaroonaynaa, waa iska nasanaynaa ilaa iyo kolley galabta. Bye bye.
Alaabta sida kii muuqaalka kaa soo dhex galay, muuqaal intuu kaa soo dhex galay hana duubin, adaaba iga soo dhex galay, anigu mana ku
Saaxiib yaal, muuqaalkeeni waxaan kusoo gabagabaynaynaa halkan. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Boosaaso kulayl karkar karkar waay karkar. Muuqaalkeeni ugu horreeyay Boosaaso gudaheeda aan ka duubnay waxay nagu soo dhaweysay kulayl.
Laakiin waxaa ka baranay cashir ah in aan xilliyada duhuradii la bixin. Hadda saacaddu waxay maree xilli 7 saac ama 1da duhurnimo, laakiin mar dambe aan loo laaban doonin, bannaankana ma soo bixi doono, insha Allah. Bye bye.